Dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey halganka SSC Khaatumo. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah:
Haddaan gacanta ku dhignay midkaa kalena waa kaas gaadhigu saaran yahay, waad arki karaysiin oo kaa gaadhiga saaran, kanna waa kan.
Ciidanka SSC Khaatumo oo soo bandhigay rag ka tirsanaa sirdoonka Somaliland oo gacanta lagu dhigay xilli lagu qabtay raggaasi walxo halisa oo ay ka fulinayeen deegaanada SSC Khaatumo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biiri daawada hadday taha markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa soo bandhigay rag ka tirsanaa sirdoonka Somaliland oo gacanta lagu dhigay. Raggan oo sida ay sheegeen saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo gacanta lagu dhigay iyaga oo ku howlanaa in falal kala duwan ay ka fuliyaan aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood. Sarkaal sare oo u hadlay ciidamada SSC Khaatumo ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen laba ka mid ah rag ka tirsanaa sirdoonka Somaliland, kuwaasi oo iska soo dhigay dadka deegaanka. Waxa uu sheegay in sidoo kale ay horey u qabteen rag ka mid ahaa oo gacanta lagu dhigay. Sarkaalkan u hadlay SSC ayaa sidoo kale sheegay in raggan baaritaano dheeriya lagu bilaabay goobihii lagu qabtay, halkaasi oo sheegay in si weyn looga cabsi qabay inay halkaasi ka fulinayeen falal liddi ku ah amniga deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaan in halkaasi ay ku aasayeen walxaha qarxa iyo sidoo kale in ay hagayeen bartilmaameedyo kala duwan oo ay Somaliland u adeegsanaysa halkaasi. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Laascaanood lagu qabtay rag ka tirsanaa sirdoonka maamulka Somaliland, kuwaasi oo iska dhigayay dad waalan, sidoo kalena hagayay madaafiicda culus ee lagu garaaco magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa aada uga fog magaalada Laascaanood, waxaana mar walba ay usoo diraan rag sirdoon oo u haga madaafiicda ay ku garaacaan magaalada Laascaanood iyo bartilmaameedyada aagaga kala duwan. Waxaana sarkaalkan uu sheegay inay muddo ku raad joogeen raggan oo dhowr jeer horey gacantooda uga baxsaday. Waxaana sidoo kale raggan lasoo bandhigay ka mid ahaa dhalinyaro iska soo dhigay dadka deegaanka, kuwaasi oo ka mid ahaa sirdoonka ciidamada maamulka Somaliland. Mid ka mid a ragga gacanta lagu dhigay ayaa sheegay in si gaara uu u hoostegayay talis uu maamulo taliyaha lagu magacaabo waa taliye Nuux Taani, kaasi oo si gaara u amray in halkaasi ay tagaan iskana dhigaan dadka deegaanka. Sidoo kale sarkaalkan sare ee u hadlay SSC Khaatumo ee soo bandhigay raggan ayaa sidoo kale sheegay inay baaritaano xoog leh ku bilaabeen. Taliyahan ayaa sheegay in feejignaan dheeriya ay ku jiraan dadka deegaanka. Somalilandna waxaa ku tilmaamay inay dhowr jeer isku dayday falal liidi kara dagaalka dagaalyahanada iyo sidoo kale ciidamada SSC Khaatumo, kadib markii halkaasi ay dhowr jeer isku dayday inay soo geliso walxaha maanka dooriya sida qamri aada u fara badan. Sidoo kale in gacanta lagu dhigay rag kala duwan oo u adeegayay maamulka Somaliland, kuwaasi oo ka tirsanaa sirdoonka maamulkaasi. Raggan gacanta lagu dhigay ayaa lagu soo bandhigay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Waa goobihii ay la wareegeen jifada reer Hagar ee Axmed Garaad, kuwaas oo si weyn u yaqaana jifada Habar Jecle ee ay dariska yihiin, islamarkaana dhowr jeer oo hore fooda ay isgeliyeen. Dagaal qaraar ayaa maanta aaggaas ka dhacay, waxaana Axmed Garaad ay soo bandhigeen awoodooda, kartidooda iyo qaabka ay u yaqaanaan siday usoo afjari lahaayeen koox walba oo ka tirsan naflacaariga SNM, islamarkaana Muuse Biixi uu soo hubeeyo. Dagaalkan waxaa loo okeysiinayaa dagaal u dhexeeya laba jifo oo ka kala tirsan Dhulbahante iyo Isaaq. Jifada koowaad waa jifada lagu magacaabo ee Habar Jeclo ee ka tirsan beesha Isaaq oo halkaas ka diriraysa, iyo sidoo kale jifo ka hoos tagta ama ka tirsan jifada Axmed Garaad ee beesha Dhulbahante oo iyana ka dagaalamaysa inta u dhaxaysa Burco iyo Buuhoodle. Waxaana si weyn dhinacyadu ay isugu adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka ayaana ahaa mid qaraar. Ciidamada jifada Waa Axmed Garaad ayaana si weyn ula wareegtay goobihii lagu diriray, iyagoo soo bandhigay dhufaysyadii ay halkaas ku lahaayeen ama ay ku lahayd jifada Habar Jeclo ee uu hubka siinayo Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi oo jifada Habar Jeclo ka carooday qaabkii ay uga baxeen ciidamada SNM iyo sidii maalmihii lasoo dhaafay ay uga siibteen furimaha dagaalka, ayaa hadda waxa uu doonayaa in dhan kale uu dagaal kaga furo si ay dagaalkiisa ugu noqdaan diyaar, islamarkaana ay si walba dagaalkiisa uga qayb qaataan. Nidaamka Muuse Biixi ayaana waxa uu sheegay in hubka, dhaqaalaha iyo wax walba oo ay uga baahan yihiin dagaalka uu ku taageerayo, islamarkaana waxay dalbadeen Muuse Biixina uu ka doonayaa in aaggaas ay ka dhigaan jiid iyo furin dagaal, taasoo muujinaysa in xaaladda si weyn ay u wiiqayaan. Sidoo kalena jifada Axmed Garaad ayaa soo bandhigtay awooddeeda gaarka ah, iyagoo si toosa bannaanka usoo dhigay sida ay heegan ugu yihiin isku day walba oo nidaamka naflacaariga ah ee SNM uu sameeyo. Jifada Habar Jeclo ayaa halkaas waxaa lagu soo bandhigay ilaa shan nin oo laga dilay meydkooda, dhaawacyo badan ayay qaateen, meydadkoodiina waa ay la carareen. Goobihii ay ku sugnaayeen maanta dagaalkuna uu ka qarxay ayaa saraakiisha hogaaminaysa jifada Axmed Garaad ee beesha Dhulbahante ay si toosa uga soo hadleen, iyagoo muujiyey sida ay ugu diyaarsan yihiin in gebi ahaanba ay ka jawaabaan iskuday walba oo dabacayuunka Muuse Biixi uu gadaal ka riixayo, islamarkaana uu isku soo muujinayo. Tillaabooyinkan ayaa Muuse Biixi uu si weyn waayihii lasoo dhaafayba u baadigoobayay, balse odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale saraakiisha Habar Jeclo ayaa u arkayey kuwo ay ku fashilmi karaan oo culays weyn ay ka wajihi karaan. Isku dayadaasi hadda waxay u muuqdaan Muuse Biixi markii ugu horreysay kuwo u meelmaray, walow cilladda haysataahi ay tahay in aysan hadda si toosa u heli karin meelmar rasmiya marka la fiiriyo jabka xoogga leh ee soo gaaray iyo sidoo kale culayska baaxaddiisa leh ee xilligan dul hoganaya. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaa intaas ka dhiganaya fursad gaar ah oo uu ka faa'iidaysan karo. Sidoo kalena nidaamkan waxa uu ka dhiganayaa dhammaanba tillaabooyinkaasi inay yihiin kuwa dhankiisa u janjeerinaya in xaaladda uu furimo dagaal oo kala duwan ku furo deegaanada SSC. Balse dadka deegaanada SSC ayaa waxa ay u muuqdaan in ay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan dhammaanba iskudayadaas, waxayna maantaba muujiyeen sida ay uga adag yihiin cid walba oo isku soo bahaysata dadkooda iyo deegaankooda in ay dhibaatayso. Taasina waxay muujinaysaa sida ay dhinacyadaas u qaateen go'aanada aadka u adag iyo sidoo kale qaabka ay u dardargelinayaan howlaha kala duwan ee horyaalla. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM iskudaygiisii ugu dambeeyey maanta waa uu ku fashilmay, waxaana la tusay in iskuday walba oo uu sameeyo uusan waxba kusoo kordhinayn marka la fiiriyo deegaanada SNM, sidoo kalena uusan wax gaara ka dhimayn deegaanada SSC, dadkeeduna ay u diyaarsan yihiin in ay dadkooda, deegaankooda, dhulkooda iyo dheeftoodaba ay difaacdaan. Waxay taasi muujinaysaa in dhinacyadan iyo go'aanada ay qaadanayaan ay yihiin kuwo aan marnaba indhaha laga qarsan karin, ay haystaan ciidamo adag, islamarkaana ay ka jawaabayaan dhammaanba tillaabooyinkooda. Naflacaariga iyo dhinacyada kala duwan ee saamaynta ku leh ayaa waxay si toosa u qaateen go'aanadii ugu habboonaa iyo tillaabooyinkii gebi ahaanba meesha looga saari lahaa wax walba oo la xiriira dhaqamada guunka ah ee dhankaas iyo jifada Habar Jeclo ee beesha Isaaq. Muuse Biixi Cabdi waxa uu doonayaa jifadiisu inaysan saraakiil badan ka dhiman, islamarkaana ay isaga raaxaystaan dhankaas iyo Gabiley, halka Habar Jeclo uu dhan walba iyo jiho walba xabad ka qabadsiiyey, dagaalna uu ka geliyey. Ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin ayaa waxa uu si toos ah u qaadanayaa go'aano iyo tillaabooyin gaar ah oo uu doonayo inuu ku muujiyo awooddiisa, kartidiisa iyo sidoo kale in uu muujiyo jifadiisu inay dagaalka gelayso. Dhammaan tillaabooyinkaas waxa uu ku soo jiidanayaa ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi. Xitaa Maxamed Kaahin caqli xumadiisa isma weydiinayo aaway jifadii Muuse Biixi, xaggee ka dagaalamayaan, xaggee dab kaga shidan yahay, xaggee bayse difaacayaan. Dhammaan intaasba uma hayo jawaabo rasmiya, balse beeshiisa ayaa loo diray in dhan walba uu qori daba ka qabadsiiyo. Waxa uuna noqday dhibaato beeshiisa iyo jifadiisaba usoo hoyatay. Marka la fiiriyo beesha Isaaq ayuu dhibaato ku noqday, oo dhibaatada mar walba Muuse Biixi uu dadka gelinayo iyo dagaalka iyo balaayada uu qabadsiinayo, Maxamed Kaahin waa ninka gacanta ku haya. Marka si kale loo eegana jifadiisa ayaa ugu badan dhammaanba dhibaatooyinkan. Gooja Cadde waxaa ku goodoonsan Habar Jeclo ayaa ugu badan, waxaa ka cararaya Caynaba iyo kuwa baaba'aya.
TubeBuddy helps your YouTube videos get seen. Sure wish it could remind me why I went into the kitchen. What am I looking
Oo maantadan ay ugu dambeysay Habar Jeclo ayaa ugu badan kuwa si walba u dhibaataysan. Habar Jeclo ayaa ugu badan kuwa laga boobay tuulooyinka hoostaga Caynaba ee Habar Awal ay ka boobtay ee la laayay ee ciidamada SNM loo adeegsaday waa Habar Jeclo. Kuwa iska xirxiran ee dhaawacyadoodii silsiladaha lagu xiray ee isbitaalada ay ku dhex xiran yihiin oo Muuse Biixi u xiran waa Habar Jeclo. Kuwa sida tooska ah loo bahdilay ee gabdhaha ah ee ku xiran Hargeysa ee maalin walba xarigga iyo xabsiga lagu sii hayo waa Habar Jeclo. Haddana sidaasoo ay tahay, ninkan lagu magacaabo Maxamed Kaahin isma weydiinayo maxaa ku gaara jifadaada Habar Jeclo, maxayse tahay arrinta guunka ah ee idinka sida gaarka in saamaynaysa. Taasna waxay u muuqataa inay tahay arrin kale oo uusan ilaa iyo hadda u hayn jawaab rasmiya iyo wax uu bannaanka kusoo dhigo. Nidaamka naflacaariga SNM ayaa waxa u muuqdaa in si walba hadda uu fashilan yahay, dhan walba uu ka fashilan yahay, aysanna jirin wax dambe oo lagu sii daawado iyo sidoo kale wax dambe oo laga sugo. Nidaamkanna waxa uu ku jiraa maalmihiisii ugu xumaa, maalmihiisii ugu adkaa iyo maalmihiisii ugu dambeeyey. SNM oo dhan waa la nacay, si walba ayaa loo diiday, waxaa la muujiyey inaan la rabin, waxaa loo sheegay inaysan warkoodu soconayn, waxaana loo xaqiijiyey in iskuday walbo ay sameeyaan waxba aysan ka jirin. Taasi ayaana bannaanka soo dhigaysa nidaamka naflacaariga ah ee SNM iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee horyaala nidaamka naflacaariga ah iyo sidoo kale SNMtiisa iyo Maxamed Kaahinka dhaxal sugaha isku sheega iyo beenaha SNM laga faafiyey intaba inay been yihiin waa la ogaaday. Oo SNM-ta dhihi jirtay iyadoo dad la iska xirxirto, iyadoo dad la iska laayo, iyadoo jifooyinka la isku diro iyo iyadoo balaayo kale la sheego. Haddaba intii oo dhan waxaa gacanta ku haya nidaamka naflacaariga ah ee Muuse Biixi Cabdi. Hogaamiyaha nidaamkaasna waxaa u muuqdaa in si walba uu fashilan yahay marka la fiiriyo go'aanka iyo tillaabooyinka ilaa iyo hadda la qaaday. Go'aanadan iyo tillaabooyinka ilaa iyo hadda la qaatay ayaana ah kuwa mar walba muujinaya dhinacyadan iyo sidoo kale qaabka ay u fashilmeen. Naflacaariga SNM waxay ku jiraan maalmahoodii ugu dambeeyey, xitaa jifooyinkii ayaa qaylinaya, Garxajis oo dhan hubkooday qaateen, Habar Jeclo hadda dhan walba kuleyl laga geliyey. Taasna waxay muujinaysaa dhibaatada ay wajihi doonaan. Soo gudbin doono wararka soo kordhaya, sidoo kale guulaha laga gaaray naflacaariga SNM.